Sheeko waa isku soo dhammaatay Sushant Singh kiiskiisii oo war cusub laga soo saaray. Sushant Singh kiiskiisii dhimashadiisii wuxuu ahaa wararkii loogu hadalhaynta badnaa Indiya bilooyinkii ugu dambeeyey, asigoona dhimashadiisii ay warar badan ka soo baxeen. Isbitaalka Cooper oo baaristii ugu horeysay ku sameeyey xaaladda geeridiisa ayaana sheegay inuu Sushant isdilay, balse markii dacwadda dhowr ah soo baxeen, sidoo kalena hadalhayntiisii badatay, ayaa kiiskan waxaa lagu wareejiyey isbitaalka AIIMS iyo xafiiska dambi-baarista ee CBI-da. Baaritaano ay sameeyeen khubarada isbitaalka AIIMS ayay kusoo taageereen go'aankii dhakhaatiirta isbitaalka Cooper, ayagoona caddeeyey in Sushant isdilay, dhimashadiisana qof kale ka dambeynin. Warbixintan ay diyaariyeen kuna caddeeyeen isdilitaankii Sushant ayayna ku wareejiyeen xafiiskii dambaarista ee CBI-da, waxaana lagu wadaa in CBI-da natiijada baaritaanka ay ku wareejiyeen maxkamadda gobolka Bihar oo go'aanka ugu dambeysa leh. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in sheekadii Sushant iyo kiiskiisii dhimashadiisii sidan kusoo dhammaatay. Sushant Singh ayaana meydkiisii laga helay gurigiisii 14-kii Juun ee sanadkan, waxaana haatan caddaatay inuu isdilay, dhimashadiisiina qof kale aysan mas-uul ka ahayn dhimashadiis.